Waxaa saaka si toosa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal looga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, waxaana daafurka ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada, xogayaha dowladda hoose, guddoonka waxbarashada degmada, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafurka ka hadlay maamulaha dugsiga sare ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka cusub Axmed Cabdirisaaq.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu bilowgiisa su noogu bilowday Ilaahay idankiisu noogu dhammaado wanaag iyo dhammaad fiican. Wakhtiga oo aad u kooban, waxaan dardaaran ardada kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan, deganaan ku galaan imtixaanka, kalsooni abuurtaan. Runtii wakhtiga aad haysatay aad ka faa'iidaysatid ood kalsoonida naftaada aad gelisay aad uga faa'iidaysatid wakhtiga aad haysatid, sababtoo ah kalsoonidu waxay ku gelinaysaa in wakhtiguba uu kuu bato. Taas waxaan leeyahay ardada. Tan kale runtii waxaan leeyahay kormeerka iyo macallimiintaba kusoo dhawaada degmada Buurtinle, gaar ahaan dugsiga sare.
Dhinaca kale waxaa hadalladaas kaga dambeeyey xogayaha dowladda hoose, kormeeraha imtixaanka goobta lagu galayay imtixaanka iyo xildhibaan musharax gudoomiye Muxuudiin Maxamed Xaashi ahna musharaxa ugu saameynta badan duqa degmada Buurtinle, isagoona duco iyo bogaadin usoo jeediyey ardada maanta imtixaanka u fadhiisatay. Dhinaca kale Muxuudiin Maxamed Xaashi musharaxa gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa sheegay in ardada maanta imtixaanka u fadhiisanaysa ay qayb ka yihiin ardadii kasoo barakacday dagaalada magaalada Laascaano, loona baahan yahay in lasoo dhoweeyo.
Waxaa halkan lagu daahfurayaa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala si nabada waxa weeye inoogu furay. Waxaynu u mahad celinaa dhammaan macallimiinta iyo farsamayaqaanada iyo dadka waxa weeye ku howlan shaqadan. Waxaa la soo gaaray xilligii imtixaanku uu bilaaban lahaa waqtigoo kooban darteed. Cid kasta oo waxa weeye ku howlanna waxa weeye waan u mahad celinaynaa.
Natiijo wax ku oola inaad degmada Buurtinle u soo hoyisaan. Ka Golis ahaanana waxaan leenahay waxaan idiin rajaynaynaa inaad guulaysataan, guul inaad gaadhaan. Siiba waxaan rajaynaynaa reer Buurtinle waxaa lagu yaqaanaa waxbarashade inay kaalinta koowaad sanadkan qaataan insha Allahu tacaala. Annagu ka Golis ahaan haddii insha Allahu tacaala degma Puntland haddaa lambar 1 u qaadataan reer Buurtinle, ardaygaas jaamacadda ka bixin doona.
Ku guulaysataan, aad aragtaan mirihii aad soo beerayseen muddada dheer iyo juhdigii aad soo geliseen iyo maaragtay dadaalkii aad samayseen in Ilaahay idinku guuleeyo ayaan dhammaantiin idin rajaynayaa. Kaalimo wanaagsan iyo kaalimo firfircoonna aad ka qaadataan dugsiyada. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa waalidiintiinnii idinku soo tacabtay oo heerkaan idin soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta. Yacni steps buu leeyahay. Marka ugu horreysa qofna yuu maaragtay degdegin, qofku isha ha mariyo, inta uu ka shaqayn karo marka hore ha ka shaqeeyo. Markuu intaa ka shaqeeya intii ku adkayd oo uu islahaa waxbaa shaki baa kaaga jira, dib ha ugu soo noqdo.
Inay ku guulaystaan imtixaankan, Ilaahna waxaan uga baryayaa in Rabbi u fududeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo waalidiintii juhdiga dheer u soo geliyey inay halkan soo gaaraan, ayagana waxaan leenahay hambalyo.
Dadaalkiisa inuu isdejiyo oo imtixaanku ma aha, waa rajaynayaa in hore laydinku sheegay, laakiin imtixaanku degdeg maaha iyo waxaas bisinkaa loo qabtaa, qalinka midigtaa lagu qabsadaa, bismillaahi wacalaa barakati rasuulillahi sal baa lagu bilaabaa, waa la isdejiyaa, xabadii kugu adkaataa laga tagaa, midda kale loo soo noqdaa.
Gudaha markaa geshid qalin baan ku ogolnahay, qalin keliyaa loo ogol yahay. Haddaad moobeel wadatid, haddaad waraaq wadatid, bannaanka uga tag. Waxaan rajaynayaa amarada iyo amarada la bixiyo in la fuliyo. Haddii Ilaahay inuu kuma keeno qof xanuunsado, annagaa u taagan.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi Budeeye, isagoona ardada dardaaran iyo ducaa u soo jeediyey.
Iyo 10kii sano u dambeeyey imtixaan baan supervisor ka ahaa ama ka badanba. Qish waxa la yidhaahdo maba la isku daya, lagamaba ilaaliyaba ardada. Waxaa muhiima inaad u hoggaansantaan dadka idin ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa wax walbo aad samaynaysid qofkaan inuu iska qorto, uusan waxba adiga kula hadlinoo waxba kugu darsan, aduguna isleedahay laguma jeedo. Marka taasna maaragtay waad ogtihiin. Waxyaabaha ugu daran ee ardaydu imtixaanka marka ay gelayaan dhibaatada u keenta waxaa ka mid a daahidda. Haddaad soo daahdid waxaad imaanaysaa adoo walwalsan Oo imtixaankii waa la galay, waa lagaa horgalay, waa ku dhaaftay, waa isku dhex yaacaysaa adiga oo dhan. Waxaad imaanaysaa adigoo aan deganayn, adoo aan garanayn waxaad soo akhrisatay, adigoo walwal qaba. Marka waxaan idinka digayaa, hadda qaar baa maqan meeye, waxaan idinka digayaa inaynaa soo daahin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.